Dhegeyso Silmo, anigu sidaasaan kugu dhaha, ma garataa? Sabab baad u dhigi karta hanaadi baa dhigi karta. Hanaadi Turkiga miyay ku seexisay? Hanaadi isqaawi miyay kugu tay? Hanaadi mafiido intay kaa duubtay bay dadka istiriga ahaan ugu qaybinaysay? Waa maya. Sid ani marka khaladkayga la'aantayda lacagta oo aniga benefitka igu jira waa maxay? Maan qof caafimaad qabo jir oo jirkiisa ka naa idhigayso Silmo, aniga weliba waad igu soo dhacda. Fiiri sidee aniga kuma dhaafo. De waa waxaan kala reebo. Anigu sideebaan naag jirkeedi ayaa Salma dhigayso, naag aan jirkeedi war u kala haynin oo heerka uu marayaba mataqaanaa, sidee anigu aan ugu mashquulaa? Teeda kale, naagta 24 hours gabadh Soomaaliyeed candhadeeda iyo siilkeeda ka sheekay, sidee waqti u gelin karaa anigu oon u dhihi karaa iisoo duuba? Naagaha sharafta la dhaho iisoo duuba. Indhala-aanta aniga ha iga imaanin, waayo anigu waanba aamini lahaaba haddan caddayn lagaa hayin, laakiin marka caddayn lagaa keenay waa waxaa tahay bug intaa kugu qoray weliba saxeexa cadday adaaba iskugu filan noloshaada intaad qaaday war cadday hortayda waad rikaataysa, been kuu sheegi maayo, waad ma qabsatay, warkaaga dhanna waan hayaa, ma garataa Selmo? Haddaad wax ka helaysid baan kuwan intaad bursal qoodid waxee anigu sidee baan ba waqti u gelin karaa? Benefitka igu jira waa maxay? Naagtu aabaheeda labadii kun dhintay waqti u weyday oo ilaa hadda aan odhan aabbaha ilaa u naxariisto, saan waqti u gelin karaa?
Shaashada garaaca.
Selmo, yaan kala xishoona, dhegeyso. Maya, qof aan noloshiisa heerkaa marayaba isku level maba nihinba. Waa aniga oo anigu maxaan ka falaya? Man qof caadi oo naag yar oo qurux badan aad dirsado adoo heerkaa maraya heedhe oo jirka kugu oganin tukaa guri jir bili aadan aadan lahayn sabab. Bal aniga maanta bal waxaan ka faa'iidaya ma naag qurux badan ba maanta? Maya, aniga sad ii dhihi kartaa waad i duubatay waxaya way adiga kasada Salmo. Waan kuu raacayaa, maya, waan kuu raacayaa. Waxaan ahaa naagta dabarka u ridatay wataase in naagahaas oo dhan aan kasoo wada dhiido, ma garatay? Waxaa isiri wakaas.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan aad ujeedaan horto waa gabadhii Salma Cawad ahayd iyo shaksiga la sheegay inuu soo qarxiyey. Horta waxaan rabaa muuqaalka Salma Cawad intaana ku hormarin oo lasoo qarxiyey waxyaalahaas aan ku hormarin. Horta muuqaalka Salma Cawad waxaan rabaa in aad hal mar ila daawataan. Wiil yar oo dhalinyar ah oo aad aan u jeclahay inaan dhegeysto, kuwiina qaarna inaad ku xirantaan laga yaababa inaad taqaanaanbe, oo nin sheekh ah, weliba TikToka yani aad ugu jiro, ayaan rabaa inaan hal mar isla dhegeysano bal diinta yani waxay ka tiri jirka la qorto, jirka yani waxaa weye la qurxisto, jirkoo yani waxaa weye mararka qaar waxyaalaha hadda Soomaalida ee caadiyanta u maleyso ay ku sameeyaan in isbeddel jireed ay samaystaan, bal diinta waxay ka tiri ayaa rabaa hal mar inaa ila dhegeystaan. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Waxaan arkayay dad waaweyn oo leh naag nool weeye, lacagteeda isku qurxinaysaa, wallaahi waa naag nool oo isqurxinaysa, kan weeye, hadallada ku hadaaqay. Su-aal baan weydiinaya: idinka iyo Ibliis farqiga idin dhexeeya ii sheega. Ibliis wuxuu yidhi Ilaahay ballan kula galay in dadka bini'aadanka uu amri doono inay bedelaan jirkooda, wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Idinka iyo Ibliis farqiga idin dhexeeya ii sheega. Sidoo kale nebiga wuxuu lacnaday sala Allahu calayhi wasalam xitaa cidda iyadoo qurux ka raadinaysa amaba qortaba sunniyaha tintooda tin kale kusii dabadabto oo ka raadisa qurux. Sidee baad ugu fikirteen inaad caadi ugu aragtaan qof dhanoo jirkiisii bedelayo, qurux ka raadinayo? Bilaahi calaykum, miyaadan dad islaam ahayn? Waxaa caadi u arkaysaan qof walbo intuu muuqaaladiina duubtaan oo intuu arko, baan ula jeedaa caadi u arko sameeyana, dembigiisa qeyb baad ka leedihiin, Allahna wuu idinkula xisaabtami. Asalaamu calaykum. Salaam waan ka gaari waay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Horta Saadaam waa wiil yar oo TikToka badanaa aniga culummada isticmaasho, yani culummado dhan waxaa weeye ma wada xumo mana necbi, laakiin culummada TikToka isticmaasho waa ninka aan u jeclahay oo weliba yani u joogo TikToka in bal waxyaalaha xumaanta inuu ridiyo. Ma rabo inaan ka hadlo dad commenti usoo qorqorayo xumaanta iyo maxaa kaa galay gabadhii ku usoo qorqorayo ee aan taatac meeshaas ka wado. Ma rabo inaan kasii hadlno. Aayad baa igu soo dhacday Qur-aano markaan arkay kuwo qaar oo gabdho soo qorqorayo, shiid baana ciilaya maahana shiiqow mar horaa isqalqali lahayn. Aayadda Qur-aankii ahayd yani Ilahay uu ku lahaa: "Walow basada Allahu risqa licibaadi labaqow fi lardi." Yani Walaakin Allaha yarzuqu man yashaa samayn. Yani aayaddaas Qur-aanka waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooday, awoodna wuu leeyahay, oo wuu awooday ma ahaba, wuu leeyahayba awood, oo jiritaanka Ilahay mar walbuu jiraay, waan ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa maanta koonkan khalq iyo khalqi walboo saaran oo yani ummatu Maxamed ka mid ah, xitaa xayawaanada ku dar, yani waxaa weeye inuu Ilaahay taajiriin ka wada dhigo, tujaraa inuu ka wada dhigo, yani tujaar inuu ka wada dhigo. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Yani wuxuu idinkaga baqay Ilaahay, yani labaqow fi lardi, in yani waxaa weeye kibir iyo yani isla weynin iyo yani waxaa weye dhulka aad yani la istaagtaan, hadhowti la waayey cid Ilaahay waxaa weye isaga ku xamdiso, ku shukriso. Yani faqriga waxay dhahaan, yani waxaa culamada markay ka hadlayso, yani markii loo kala qaado dadka iimaaniyaadkooda markii lagu beesgaranayo, waxaa la dhahaa yani fuqarada qaar waxaa jiro faqiirnimada la gaaloowaay si ay wax u helaan, yani gaalnimo fuqarada yani waxa way ka qaadaan. Qaarna waxay gartaan iimaan yani iimaaniyaadkooda ku ziyaado, waxay gaaraan stage ah in shaksiga maanta uu isdho yani waxaa weeye bal Ilaahay garo u laabo, isagaa wax walba awoodee, in Allaha yarzuqu man yashaa samayn. Yani Ilaahay siduu doono ku arsaaqaya, siduu doono wax kuu siinaya. Cidna waxaa weye Ilaahay war maanta midka yani waxaa weye aad u aragta adi maanta adduunka inuu lacagaha ay ka war yani Elon Musk iyo dadkaa lagu leeyahay tujaraa waa lagu leeyahay, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, wax ay ka yihiin Ilahay ma jirto Ilahay agtiisa. So yani Islaamka dhankooda marka loo fiiriyo, kuwa yani leeyahay tijaartu way oo ah yani heblo waa lagu leeyahay. War Boqor Salmaan, soo Boqor Salmaan waa ninka Sacuudiga maaha? Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay addoon yaroo yani adduunkan loo keenay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Aayaddaasa yani waxaa weeye in ay kaafiso addoomaho dhan, yani ayaan macnaha ka dhex garan karnaa. Marka waxaan leeyahay horto aan usoo laabto muuqaalkeeda. Horta gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan dambe waa lasii halaabayaa. Muuqaal baa lasoo qarxiyey, muuqaal baa kan la yeelay, abababaay, waxyaalaha kasoo taga. Muuqaalka lasoo qarxiyaa iska leh heblaayo. Heblaayo markii lasoo qarxinaya xaggey joogtay? Waa su-aal isweydiin mudan. Meel hebel bay joogtay. Maxay qabanaysa marka ayada lasoo qarxinaya? Ayadaa ku qanacsaneed soomaa, sheikh? Yani su-aal baa isweydiinayna. Leesh yani adi markii lagu soo qarxinayo ma tihid qof suuxay oo miir daboolanta ma aha. Markii lagu soo qarxinayay waad ogeyd, markii lagu soo qarxinayo raalli baad ka ahayd, laakiin waxay kula xumaatay markii muuqaalka banaanka la keenay. Yes, adigoo ka baqaayo baqdin aad Ilaahay ka baqweysa, waxaad ka cabsatay addoommihii baad ka cabsatay. Baqdinaad addoommihii ka baqayso iyo raaligelin iyo sharaf iyo cizi aad addoommaha dhexdooda ka raadinayso ayaa waxaad dooratay inaad Ilaahay ka cabsanin oo aad beeniso. Yani waxaa weye xadiiska ahaa, fain lam takun tarah fa inahu yaraak. Yani haddii aadan Ilaahay waxaa weye adi u jeedin, isagaa kuu jeedo. Xadiiska waabad beenis macnaha. Waxaa tiri an Ilaahay hadduu ii jeedo xitaa waxba igama gelin, xumaan oo doonaa samaynaya. Gabadhan Salma Cawada horta waan ka xumahay muuqaalka laga soo qarxiyey. Am 100% sorry, laakiin ma doonayo inaan ku digto muuqaal. Gabadhan sida la sheegay raalli ayada kamaysan ahayn. Gabar bay kaxaysatay meel goob, yani waxaa weeye kolley obesity-ga, yani waxaa weye goobaha loo yaqaano ee qalliinka lagu samaysto ay gabdhaha tagaan, yani mar baaga dambe lagu weyneysanayo, mar naasaha lagu duranayo. Waxaa weeye la sheegay xitaa gabdhaha gabadha yani hadda sida muuqaalka laga soo qarxiyey, ayadoo waxaa weeye muuqaalka qalliin ku samaynaysa jirkeeda, yani sida hadda naasaheedoo kale iyo baageeda dambe iyo lugaheedoo dambe iyo inay yani waxaa weye ku samaysanaysay, ay qalliin ku samaysanaysay. Gabadhan Salma Cawad cidda taqaana horta way taqaanaa. Waa gabar yar, maasha Allah, qurux badan, TikTok ay joogtaa, inkastoo qabiil iyo balaajin waxay ku caayado ku dhaliisho. Markaan kasoo tagnay intaas, laakiin sidoo kale waa gabar jirkeeda jir ahaan baan ka hadlaynaa, waa gabar qurux badan. Marka leesh ay intay qalliin u doonatay ee qalliin isu doonatay waa maxay? Ilaa hadda ma garanin qalliinka asaga wuxuu ku saabsanaa. Qalliinkaba soo tagoo, diinta qalliinka asaga maxay ka qabtaa? Diinta qalliinkaas maxay ka qabtaa? Kuwo badan baan arkaya, listi badan aan arkay oo hadda lasoo tiriyey, oo Marish Beauty aan arkayay oo laftarkeeda laleeyahay waa isqashay, muuqaalaa laga haya laftarkeeda laleeyahay. War muuqaalaa laga hayaadan horta naga dhaafa, meel laga dhigataa aan ka wada hadalno. War ummaddan halaagsantay maxay tahay halaagoodii? Waxaa weeye waxa ee ugu muhiimsan oo la doonaya halaagan ummadda in laga soo qabto, la dhaho war ummadda waxaa loo sheego, ummadda yani hogaanka saxdaa ha la siiyo, war ummaddan ha la tusiyo waddadii saxdaa ay yani ku liibaani lahayn. Laakiin hebelayaa muuqaal laga soo qarxi, hebel baa. War waxaan ilaa goormeen wadaynaa? 2000 iyo waxaa weeye 22-da ilaa haddeertaan waxaan wadnaa muddo 3 sano ku dhawaad ah. Ilaa haddeertaan waxaan wadnaa hebelayaa lasoo qarxi, hebel baa lasoo qarxi. War qarxintan sooma dhamaato, qarxintan sooma dhamaato. Horta diinta sheikha inoo sheegay waxay diinta ka qabto iyo raalliga ee waxaa weye diinta ay ka tahay in jirka horta lagu sameeyo, in obesity center intii la tago la isqalqalo.
Yani jirka waxaa weeye qallimo gooni a lagu sameeyo. Hor diintu waxay ka qabta sheekha inoo sheegay, taa ku laaban maayo. Laakiin waxaan leeyahay, gabdhow, adinka maxaa cadow iskaga kiin dhigay? Muuqaaladan aad ka soo qarxinaysaan maxaad ka doonaysaan? Mida kalese, maxaa faa'iido ku jirta gabar walaasha haddaa ceebaheeda maanta intaa tixraacdood soo qarxiso? Waa tii xadiiskii ahaa, yani waxaa weeye, yaa macshara man aamana bihi, somayn aayadii, yani xadiiskii yani u lahaa, yani cid walbo yani rumaysan, yani maalinkii yowm alaakhira rumaysan, yaysan dhicin in yani waxaa weye aad raacraacdaan yani xumaanta walaalkiin. Laakiin haddii adi aad u bareertood raacraacda walaalka xumaantiisa, yani Ilaahay adigoo gurigaaga joogto ku fadeexeysanaya, soomeen? Yani haddii adi aad u bareerto inaad fadeexeyso yani qof addoon Ilaahay, si walba u qaldan yahay, xumaan walba ku jiro, adi dusha lagama saaran, adi laguma dhihin yani raacraac dembigiisa xisaabi laguma dhihin. Laakiin xumaan adiga waxaa kugu imaanaysaa markaad adiga gaf adiga qofka aad ka gasho. Marka waxaan leeyahay, bal waa la soo qarxiyadan intaad iska dhaaftaan, dad Ilaahay u toosan oo bal dunida la jaan qaado. Dunida maanta way tagtayoo waxaa weeye duni digitala la marayaaye, dunidan analoga aad ku nooshin aad kasoo tagtaan, bal waxaad noqotaan shacab ku nool nolol yacni farxad leh, yani u bareerayo in bal ayaga ay yani waxaa weye intay ishaliili lahayn bal dunida kale inay ka wada hadlaan, bal duni maanta say u socotaa, maxaa dhacay, maxaa soo kordhay. War heer waxaan gaarnay, yani waxaa weeye, jariiradihii ugu weynaa yani reer galbeedka in lagu soo qoro oo Telegraph hadda xalay waxaan arkay lagu soo qoray lahaa Soomaalidii yani waxaa weye iyagiyaa isduliyeenayo, weligoodna nabad heli maayen xitaa in lagu soo qoray. Waxaas o dhan maxaa keenay? Waa annaga waxaan keenay. Waxaan leeyahay, waxaad ogaataan haddii isbeddelka dhabta annaga dhexdeena ku bilaaban waayo, in waxaa weeye Ilahay agtiisa aanan ka sugin wax cizi iyo sharaf ah. Haddaan saan kusii soconno, cizi iyo sharaf in Ilahay agtiisa waxaa weeye aan marnaba ka sugno yaysan dhicin. Ilahay wuuna jecel yahay, waan ognahay, waayo Ilaahay yani waxaa weye isagoo maanta addoomihiisa aan nahay yaan diinta u gafeynaa, wax walba samaynayna, haddana waxaa weye wuu noo dulqaadanaya, dulqaad badane waa Ilahay mar walbo. Marka waxaan leeyahay, Ilahay intuu noo dulqaadanaya aan soo laabano, gabdhow, aan soo laabano. Sharafta ee gabdhaha mar walbana hala ilaaliya aan leeyahay ragga, yani waxaa weye ragga. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida cadeedbu meel noo gaarsiiye.